Warbixinno soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in Turkigu gaadiid dagaal oo ah taangiyada loo yaqaano M48 Patton uu keenay Soomaaliya, inkastoo aysan jirin weli xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxday dhinaca Ankara. Sawirro iyo muuqaalo la arkay ayaa muujinaya taangiyadan oo ku socda kulanyo, kuwaas oo maraya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in laga dejiyey dekedda magaalada Muqdisho kadib markii ay dalka soo gaareen maraakiib ciidan. Sida warbixinadu ay tilmaamayaan, taangiyadaasi waxaa si toos ah ula wareegay ciidanka Soomaaliya, arrintaas oo muujinaysa inaysan ahayn oo keliya qalab tababar, balse loo gudbiyey ujeeddo howlgal. Inkastoo nuuca ilaa iyo hadda sida cad loo arkay uu yahay M48 Patton, wararka qaar ayaa sheegaya in xamuulkan ay ku jiraan taangiyo kale oo nuuca M60 Patton ah iyo rasaas la socotay. Haddii arrintan ay dhabowdo, tani waxay muujinaysaa ballaarinta taageerada militari ee Turkigu uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaan xoojinta saldhigyadiisa iyo iskaashiga amni ee labada dal. Taangiyada M48 Patton ee lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho waxaa horey uga tirsanaayeen kaydka Turkish Armed Force, iyadoo Turkigu uu haysto ku dhowaad 1500 oo taangi oo nuucana, kuwaasi oo qaar badan oo ka mida la casriyeeyey 1960-meeyadii, laguna kala magacaabay M48A5T1 iyo M48A5T2. Noocyada taangiyadan ee Pattonka waxaa la sameeyey asal ahaan xilligii dagaalkii qabooba, balse dalal badan ayaa dib u habeeyey si ay ula jaan qaadaan baahiyaha casriga ah. Ilaa iyo hadda dowladda Turkigu ma aysan bixin wax bayaan ah oo rasmi ah oo ku saabsan wararka la xiriira keenista taangiyadan ee gudaha magaalada Muqdisho, halka dhinaceeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabsatay in faahfaahin dheeraada ay bixiso. Ankara ayaa dhowaan dalka keentay saddex diyaaradood oo nuuca F-16-ka ah, balse ugu dambayntii waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya aan lagu wareejin ee keliya ay ahaayeen kuwa taageera dhinaca cirkaa siin doona ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.